Dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni, daalimaya wuu bedeli. Dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni, daalimaya wuu bedeli. Dalka guushiisu waa Deni.
Dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni, dalimayo uu bedeli. Dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni, dalimayo uu bedeli. Dalka guushiisu waa Deni.
Waa Deni, waa Deni, danta dadkeenna waa Deni, daryeela waa Deni, dabiiba waa Deni, madaxweynaheena waa Deni. Waa Deni, waa Deni, danta dadkeenna waa Deni, daryeela waa Deni, dabiiba waa Deni, madaxweynaheena waa Deni.
Dornoo diranoo diyaara waa Deni.
Deni.
Dhameya weeye dhab u deeqay dadkeenani.
Deni.
Koonfur Galbeed, waqooyi ilaa bari.
Deni.
Waa lagu doogsani, lagu diirsani, waa la daawani.
Deni.
Dornoo diranoo diyaara waa Deni.
Deni.
Dhameya weeye dhab u deeqay dadkeenani.
Deni.
Koonfur Galbeed, waqooyi ilaa bari.
Deni.
Waa lagu doogsani, lagu diirsani, waa la daawani.
Dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni, Daalimaya wuu bedeli.
Dalka.
Dalka guushiisu waa Deni.
Dalka.
Dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni, Daalimaya wuu bedeli.
Dalka.
Dalka guushiisu waa Deni.
Dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni, dalimayo uu bedeli. Dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni, dalimaya uu bedeli. Dalka guushiisu waa Deni. Danaya wadani, dadaal inoo gali, dhalinta waxbari, dhaxal inoo dhigi, na dhegaysani inoo damqani wadani. Danaya wadani, dadaal inoo gali, dhalinta waxbari, dhaxal inoo dhigi, na dhegaysani inoo damqani wadani.
Iyo waftiga kale oo la socday madaxweynaha iyo dhammaan odayaasha ka soo qaybgalay xafladdan aadka u quruxda badan, gabdhaha iyo dhallinyarada, dhammaantiin waa idin salaamayaa mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Madaxweyne, kusoo dhowow Puntland iyo Zambiya. Meeshaan aan degannahay oo Ilaahay nagu nabad yeelay ee Soomaalida halkaan ay joogto, mudane madaxweyne, waxaan caan ku nahay saddex arrimood. Midda ugu horreysa waxaa weeye runtii midnimada dadka Soomaaliyeed ee Zambiya degan. Waxay caan ku yihiin midnimo iyo isku duubni. Midda labaad waxaa weeye inaan nahay jaaliyad shaqaysata oo runtii isku duuban oo kooda liita ka warqaba oo runtii aad iyo aad isaga warqaba, taasna caan baan ku nahay. Tan saddexaad waxaa weeye, madaxweyne, oo aan runtii caan ku nahay, Soomaalida kalena aan isleeyahay waa uga duwan tihiin haddaad tihiin reer Zambiya, madaxda Soomaaliya ka timaada ama ha u tartameen heer maamul goboleed ama ha u tartameen heer federaal, markay noo yimaadaan waana u ducaynaa, dhabarkana waa ka taabanaa. Adigaa ka mid ahaa raggii aan u ducaynay oo runtii ku guulaystay iyo madaxdii kale oo iyaga laftigoodu soo maray maamullada qaarkood. Haddana waxaan rajaynaynaa sidii aan kuugu ducaynay kala hore inaan haddana kuugu ducayno oo aan kuugu ducayno. Wax kastaa dhici karaa, siyaasaddaad ku jirtaa, meesha aad hadda joogtid iyo ka sarraysaba. Marka madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow. Dhammaantayo madaxweynuhuna runtii intaan anugu hadda aan Zambiya joogay, anuu aan guddoomiyaha ahayn, madaxweynuhu halkaan ugu yimid, ragga soo dhaweeyey baan ka mid ahaa. Madaxweynuhu waa ducaysan yahay. Dadka waagaa isu soo baxay, waxaan malaynayaa madaxdii ka horreysay isaga inaysan isu soo baxin. Haddana waxaan u jeedaa ummadda ilaa maalintuu noo yimi ilaa maanta meel aan kala geynaan la'aanahay. Xafladdana waxaan rajaynayaa Axadda ah hawlka aan kiraysanay oo 1500 oo qof qaada, maanta waxaan ka fikeraynaa inaan beddelno oo aan ku beddelno midka ugu weyn oo hawlka halkaa ku yaalla ah oo 3000 oo qof qaada.
Marka madaxweynuhu dee waa ducaysay, waa ku ducaysan, innaguna waa ducaynaynaa insha Allah. War badan ma jiro. Habeenka Axadda ah baynu ku kulansannahay innagoo dhan. Halkaasaa qofkii war qaba, madaxweynaha laftigiisa war badan baa ka buuxa, halkaasaynu isla tegi doonnaa haddii Rabbi idmo. Halkan waa casho, birrina waxaynu ka qadayn doonnaa Intercontinental. Cashadu waa socotaa, qadaduna waa socotaa. Waxaan runtiina rabaa inaan u mahadceliyo Beeldaaje Faarax oo runtii nin aad u khayr badan ah oo madaxdu markay noo timaado hadba naga fujiyo, madaxda muxuu ahay ka warqaba. Qadooyinka soo socdana madaxda kale oo qadada bixisay baan ka sheegi doonaa insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mr Faarax. Waxaan rabaa inaan kusoo wareejiyo hadda Ambassador Xaawo, runtii oo madaxweynaha kusoo dhaweyn doonta. Sidaan u sheegayba, caawa hadal badan ma jiro, cashadeenaynu cunaynaa, madaxweynuhuna muxuu ahay meeshuuna kula hadli doono oo warka badan aan uga baahannahay. Qofkii raba inuu wax weydiiya uu halkaa ku weydiin doono. Waa habeenka Axadda ah oo noo soo socda. Ambassador-adan kusoo dhaweynayaa si ay madaxweynahana ugu soo dhaweyso insha Allahna. Dee war badan ma jiro, waa sidaan u sheegay, cashadaan noo furi doonta madaxweynaha kadib. Waana mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed halkaan fadhida oo kasoo qayb gashay. Aad iyo aad baan kaga mahadcelinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, gudoomiyaha jaaliyadda, Mudane Maxamuud Maxamed, dhammaan martida halkan fadhida, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka, dhammaantiin way salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii hadal badan maanta inaan sheego, caawa inaan sheego ma ahan, sababtoo ah waqti waa noo dhiman yahay. Caawada halkan waa maalintii aan kusoo dhaweynayay Madaxweyne Deni. Zambia noogu yimid, waa markii ugu horeysa oon aragna keliya. Laakiin waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo intii saakay nagala wada shaqaysay soo dhaweynta madaxweynaha, airportka noogu timid, gobollada ka timid, waddamada dariska ka timid, oo runtii u timid inay soo dhaweyso Madaxweyne Deni. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahad ballaaran u jeedinayaa Beeldaaje Faarax oo halkan maanta nagu casuumay, cashadana asaga runtii noo fidiyey. Beeldaaje, aad baad u mahadsan tahay, mahadsanid. Madaxweyne, reer Zambia lagaagama sheekeynaya, waa taqaanaa, waad joogi jirtay, dadkii dad badan oo taqaanaa meeshaan ku jira. Laakiin waxaan rabaa inaan wax yar oo maxaa la dhihi jiray oo qosla inaan ku darsado. Markii la joogo Soomaaliya waxaa laga sheekeeyaa dadkan inay soo dhaweeyaan keliya reer Maxamuud Saleebaan, laakiin runta sidaa ma aha. Runtii qof walboo yimaado madaxa halkan waa la soo dhaweeyaa. Anuu si wanaagsanaa la ii soo dhaweeyey. Maxamuud Saleebaan dhameey way taqaanaan idinkoo dhan. Waa layla shaqeeyey, runtii waa lay garab istaagay. Marka waa runtii dad dadnimada iyo soomaalinimada iyo sharaftii Soomaalida lagu ogaa weli ay ku dambeeyaan oo hawshiina yaqaana, kala dambaynta iyo xurmayntana si fiican u yaqaana. Madaxweyne, waxaan kuu diyaariyey warbixin badan, kooban oo meel walba taabanaysa. Waxaan rabaa markii habeen dambe ama maalinkay noqoto warbixintaa waqti aan u helna inaan ku siiyo. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, anoo ku hadlaya magaca safaaradda, diblomaasiyinta safaaradda iyo howlwadeennada safaaradda oo dhan, inaan diyaar u nahay 4ta cishood nala joogto wixii hawla oo annaga nooga aadan siday tahay inaan kula qabanno si qalbi ahoo runtii furanna aan ku. Marka madaxweyne, soo dhawow, waxaan kugu soo wareejinayaa microphone.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، yeah? بسم الله الرحمن الرحيم. Safiiradda dowladda federaalka Soomaaliya, Marwo Xaawo Xasan, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zambia Maxamuud, khiyaarta halka fadhida dhammaantood, oo si gaara uga xuseeya Beeldaaje Faarax oo halka lagu casumay iyo inta kale ee fadhida iyo wafdiga la socdaba ee gabdha iyo wiilal markii halka jooga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka idinkaa dhameeyey, caawa waa soo dhaweyn. Anna waxaa ii furan inaan idiga mahadceliyo sidaad maanta ii soo dhaweyseen iyo casho sharaftaan aad caawa noo qabateen anigii waftigii. Aad baan u mahadsan tihiin. Waan kala bogan doonnaa, waa wada joognaa. Waan rajaynayaa si guud iyo si gaara inaan wada hadli doonno. Waan ku.
Ku faraxsanahay inaan mar labaad ku soo noqdo Zambia. Waxaan ugu soo noqday wanaagga iyo sharafta aan leedihiin aan saldhig u ah. Waan ogahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zambia oo ay ka duwan tahay jaaliyado meelo badan oo Soomaalidu ay joogaan. Marka waxyaabahaas aad uga duwan tihiin baa dadka soo jiidanaya. Waxa keliya oo aad uga duwan tihiin ku filan waa jaaliyad wada shaqaysata oo dadaalaysa oo isku duuban. Waana wax weyn oo Soomaalida lagu faano. Waayadan dambe waad ogtihiinoo duruufo gaara dadka Soomaalida haya. Waxay kaloo uga duwan yihiin waa jaaliyad weli Soomaali ku xiran. Meelaha kaleeto meelahooda markay galeen, markay fogaadaan, qofka ku xirnaanta dalka uu ku xiran yahay waa yartahay. Marka waan iga mahad celinayaa shaqada aad wadaan. Ma aha mid Zambia keliya ku kooban ama Afrika inta aad joogtaan ku kooban, laakiin dadaalada aad ku bixisaan Soomaaliya iyo ka qayb qaadashada kobaca dhaqaalaha iyo gargaaridda dadka Soomaaliyeed ayaan si gaara inagu mahadnaqayaa. Safiirad Xaawo soo dhoweynta ilaa maanta ilaa caawa hormuudka oo ahayd ay ku matalaysay dadka Soomaaliyeed ee halka degan, aad baan uga mahad celinayaa si gaar ah. Waa in la joogaa, waa iswaraysanaynaa. Hadallada inaan iska sii dhammeeyo ma rabo, waxaa la yidhi xaflad weyn baa jirta, taasaan dib ugu dhiganaa. Waa mahadsantihiin.